Mise waa beentayda? Canshuurtaas ay qaadayaan hadday waayaan, rag baa caawa ma arag hoostay ka socotaa. Waa reality hadda jira. Qofka diidana saldhiggaa la geynaa.
Marka guri laga canshuurayona ma qabo.
Ee ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, haddaad tihiin bulshada rayidka ah, waxaa og tihiin madaxweynuhu markii la doortay wuxuu dhaxlay xaalad bini aadminimo oo aada u ba'an. Waxa uu dhaxlay abaar ku habsatay geyigan Geeska Afrika guud ahaantii, si gaar ah oo ba'anna ugu habsatay dhulka Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu xoogga saaray in uu u gurmado dadkiisa tabaalaysan ee abaaruhu ku habsadeen, si ayna u dhicin tii 2011 ee macaluusha isu beddeshay mid la mid ah. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo uu madaxweynuhu odagay noogu yahay, isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidiya, madaxa amniga qaranka, waxa weeye inaynu u soo jeedsanno waxqabadka amniga. Waxaa kaloo in ka shaqaynay xasilinta caasimadda iyo dhismaha ciidanka qaranka oo seeska loo dhigay. Waxaa kaloo qeyb weyn ka ah dib u habeynta dhaqaalaha.
Dadweynaha laga warqabo, dadku waa dhiban yihiin. Qofka lacagta dhiibi waayo dukaankiisa waa la xiraa, stationka la geena. Aan ayaan dhaweyd anoo qaqaylinaya galaaska ururada bulshada.
Waxyaabo badanaa jiro oo dadka shacabka haysta, laakiin madaxda kore aysan ogeyn. Waxa kaloo oon rabaa inaan sheego, shacabku waa dowladda ay ugu rajada fiicnaayeen Soomaali intaa anaka joogno oon dowlad arkaya. Waa dowladda shacabku ay aaminsan yihiin inay wax badan u qabanayso.
9-ka biloodoo joogtaan wax ka dheeri a qabateen. Watii xalay u dambaysay 8 saaci bar inay diyaaro ka degto airboortka Aadan Cadde. Waxaasoo wakti badan nagala hortaagnaay. Midda kale ugu xoogga badan oo anigu aan aada u dareemay waa soo celintii maamulidda hawada Soomaaliya. Taasoo ah astaamaha qaran lagu yaqaano. Waxaa naga dhiman marka iyadoo la yidhi warka hala gaabiyo, tanaa ka mid ah. Tan waa midda nagu taagan oo maanta haddaad shacabka dhex marto dollar unbaa laga hadlaa. Dollar lacagaa inagu leenahay ma aha, dad kala iskale. Laakiin taa inaan madaxweyne inaad xoogga saartid.
Adiga maxaan kaa, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa saddex shuruud inaad noo samayso oo aad ay noqotaan legacy aad ka tagto. Waa midda lagu celiyey inaad dastuurka dhammaystirto. Waxaana kala dhibkan haysta, dhib kale Soomaaliya constitutiona kaleysaan haysta. Inaad madaxweyne maxay ahayd marada dhexda u xiratid constitutionkaas in la aad dhamaystirtid. Labo, qodobka labaad, madaxweynahanii hore waxay ka baqeen ku dhiiro golihii garsoorka dhis. Madaxweyne, ku dhiiro golihii garsoorka dhis. Waa meesha labaad oon u dhimannahay oo dalku u dhiman yahay inaad aad kaa maxay aad dhisto ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Waa legacyga saddexaad, su-aasha labaad. Midda saddexaad aan kule madaxweyne kule waxaa weeye, annaka waxaan hadda maraynaa 4.5, hadda 50 uu maraya. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad adigoo legacyga aad ka tegi doonto, haddii Ilaahay ku carfan aad ku soo noqon doonto, inaad noo samayso in la gaaro axzaab, in la gaaro oo aan ka baxno 4.5.
Marka guri laga canshuurayona ma qabo.
Walaalayaal, meeshaan u soconno waa dalkan oo barwaaqo ah oo resourcekiisi aan u tagnay dhaqaalaha ah, resourcekiina aan u tagnay oo dowladaha shisheeye ama caalamku ay invest garaystaan, ay maalgashadaan, oo aan u tagno khayraadka noogu jira dhulkeenna, oo dalkaanu aysan mar dambe abaaro ka dhicin, mar dambe aysan noqon meel Xagjir iyo xalaq galeen aysan noqon. Meeshaan u soconno waa meeshaas wey. Waxaanan ku gaari karnaa annagoo wada shaqeyna, annagoo wada shaqeyna kulligeen ayaan ku gaari karnaa. Annagu inaan idin nahay shaqaalihii, idinkuna aad tihiin dadkii loo shaqeeyey oo ilaashanaya dowladdan, oo bixinaya canshuurtii, oo amnigii kala shaqeynaya, oo maxaan ku idhaahdaa qofkii khaldan tusaayey. Taasaan waxaan ku gaari karnaa horumar iyo meeshaan u soconno. Annaga waxaan idinka ballan qaadaynaa marka ugu dambeyn dowladnimo hufan oo clean ah. Waxaan idinka ballan qaadaynaa wax dan shaksi ah annagu inaan ka shaqaynin.
Dadweynaha laga warqabo, dadku waa dhiban yihiin, qofkii lacagta dhiibi waayo dukaankiisa waa la xiraa station. Galaaska ururada bulshada.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.